Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kormeeray saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne, isagoona u kuurgalay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska. Waxaana uu socod lugta uu ku maray madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle wadada u dhexaysa xerada Lamagalaay ilaa saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Ugu horeyn, baahiyaha ay qabaan ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan.
300oo askari ayagana xaquuqdii waxaan ugu talagalnay inaan u diyaarnay inaan ka dhignay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa naga dheeraadoo noo saamixi diiday xilligii tababarka aan ku soo aadilahay. Ayadana markaas waxaan codsi weydiisanaa taliska booliiska Soomaaliyeed inay ciidankaas noo qarabeeyaan si ay u helaan xaquuq oo ay noqdaan ciidan xaquuq u leh. Codsigii kadib way naga aqbaleen, waxayna siiyeen lambaro. Waxaa loo sameeyey akoon lambar, lambaradaasaa la siiyey ciidankii 300 ayna. Markii ay baahida badatay oo cabbaar ay soo joogeen, ayagana way sii kala tageen. Waxaa ka soo haray 160 askari. Wixii kalena way dul qaadan waayeen, barkee intaasoo sano qoftii la arkaa ma ku joogi kartaa xuquuq la'aan. Hadda waxa haray oo taagan waa 160 askari oo lambar askari leh, oo diiwaan gashan, oo akoon leh, oo qaarkood ay ka soo bilaabato 2002-da, 12-ka. Waad garan kartiin qof bini'aadan leh oo ciyaal leh oo carruur leh oo ilmo ka soo tagtay oo waalid ka soo tagtay inaysan joogi karin intaas. Markii aan haddana hami aan yeelno, aan isdhahnay ciidankii waxaa la siiyey lambar, waxaana u bilaabahayaa xaquuqdii. Waxaa soo baxda haddana tirakoobaa la gelaa ciidankii, ilaa tirakoob laga galaa waxaa macal kuwii hore xataa mushaarkii qaadaya dhammaan in mushaarkii laga joojiyo. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaa codsaynaa ciidankaas inaad geed dheer iyo geed gaban aad u korto, aad keento xaquuqdoodii. Hadday dowladda dhexe ay tahay inaad ka jiriso, haddii dowladda dhexe aysan u awoodin inay siisana, hadda meeshay ka howlgalaan waxaan u malaya inay tahay dowladda Hirshabeelle. Mushaarkooda adigoo waajib kugu naqa adaa lagaa rabaa inaad mushaarkoodii meeshaad ka keenaysaba aad keentay ay helaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa tilmaamay inuu si dhow ula shaqeyn doono ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan.
Dhawaada dartiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha cusub. Waxaan ballan qaadaa inaan idinla shaqeeyo. Waxaan ballan qaadaa si ka dhow siyaabihii hore aad taqaaniin inaan idinla shaqeeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo u bixin doono mushaarka ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan oo in ka badan 7 bilood aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Hirshabelle.
Waxaan farayaa inta ay ka dhammaanayso qabashada muxuu ahaay ee faraha iyo biometriga booliiska oo hadda socda, oo sida wasiirku naga ballan qaaday, wasiirka amniga federaalka uu naga ballan qaaday, hadda Baydhabo ka socda, markuu dhammaadana la imaan doono Beledweyne. Haddii uu hirgalana alxamdulilah, haddii uu hirgeli waayena ciidamadaas in nambarka Hirshabeelle la siiyo, laguna daro sistamka Hirshabeelle, ciidanka Hirshabeelle markay mushaar qaataanna ay qaataan. Haddii kaleetana sida hadda ballanqaadka aan ku haysanno in insha Allahu tacaala bisha Luuliyo uu dhammaan doono biometriga ayaan rajaynaynaa, taasaan ka dhul sugaynaa. Laakiin ciidanka halkan joogaa dhammaantiis meeshuu doono mushaar ha ka qaata, waa ciidan Hirshabeelle, taliyaheediina halkaanuu taagan yahay. Arrinta kaleeto oo Korneel Cali Dhuux uu ka hadlay oo ah qofkii boliisa oo dhib ku gaaro asagoo gudanayo shaqada qaranka, waxaa mas-uul ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadku markay isdhibaateeyaan waxay wax ku kala qaaqaataan jifo jifo. Idinka qabiilkiinnu waa booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan inay joojiyaan dagaalkaasi, wax welibana ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Run ahaantii waxaa socda dagaal beeleed oo aad u xanuun badan oo aad u dhibaato badan oo ujeeddada laga leeyahay iyo danta laga leeyahay aanaan garanayn, waxa laga faa'iidaa aysan noo muuqan, hiil loogu samaynayo cadowga iyo nabaddiidka.
Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, xildhibaanada, in alla intii niyad wanaagsan oo arrintaasu dhibayso inay u istaagto.
Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.